Reer Khalafoo gadoodsaniyo meeshaan Mudug baa la yidhaahdaa. Wiil Ilaahay ka qaymo badanna Cabdullaahi Yuusuf Axmed ma uumin. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii yidhi, yaa ninkii yidhi: "Adeer macaan, aniga qabiil qabiil baa meeshaan ku martiqaadaa. Reer Khalaf gaarkooda u martiqaad, reer Cabdille gaarkooda u maamuus, reer Cali Maxamed gaarkooda u maamuus, reer Xirsi gaarkooda u maamuus, reer Mahad gaarkooda u maamuus. Aniga wuxuu u maamuusaa." Soomada garan waxa weeye nin kaliyey ah oo ka qaybo badnaan Cabdulaahi ma jirin. Saasuu intuu u fiiriyey, dabtaa intuu u eegay Mudug buu wuxuu arkay qabiil waxaana inaan lagu hagi karin. Nin walba qabiilkiisa gaar u maamuus, gaarkiisa u hada. Intaad daba orodo, barobkiis daba dhigatay, yaa barobkiis daba dhigatay baa tiri: "Boolisow, kaalaya dila, kaalaya waa kane." Ma garanaysa maxaad ka faa'iiday? 17 jir ina Cawil falan ah iyo wax kale, 15 jir ina barrafa, maxaad ka faa'iiday? Dhacde, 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 dhacde. Nin reer Khalafa geesnimada waa ku dhashaaniyo. Naclaa hooyadiin iyo waalidiintiinba ku yaala. Haddaa idinku xaabatiidiin hoogadoo ba'ay oo aan xushoon oo caadaqaatayaala, reer Khalaf geesinimada waa ku dhashaaniyo. Ha, waa ku dhashaa oo wallaahi waa lagu ababiyaa. Aad ma garatay? Nin reer Khalafa naagba naag intay ka kulushahay buu guursadaa siday wiilku loogu dhasho. Adna barobukis baa daba dhigtay. Booliska waa la cunay, ma garanaysaa? Waa laga dhaqaajiyey. Maxaad ka faa'iiday? Maxaad ka faa'iiday? Shalay marka Cabdirasaaq xerada uu joogay oo xerada waxa weye uu fadhiyey, rag ninkii dadka daba dhigay yaa oo ninkii la laayo hadda bah Dhulbaanta ee magtooda qaateen, ninkii nimankii soo diray soo maaha? Adar is empower yaa rag baa jooga waddanka niyo. Odaynimo haddii aa moodeen in intii laydinku taxgelinaya in laydinka baqayo, haddaa moodeen, wallaahi bilaahi tallaahi, nin dhallinyaro ah oo reer Khalaf ah ninkii hor istaaga, waryaa dhallinyaroy, macfaa tihidiin. Ha, macfa baa tihidiin oo wallaahi oo bilaahi tullaahi meeshaa jujuudda walaalka ina Cali Jabaan hadduu inin yimaado bartaa ka calaamadiya. Halkaa sujuudda maaragta, halkaa maskaxdiisu halkaa ka baxda xabadda baan kurniyo. Sharaf baad Ilaahay macbuudkan ku dhaartee, sharaf baad ku noolaanaysaa. Ha, guul reer Khalaf baad soo jiidaysaan, sharaf reer Khalaf baad soo jiidaysaan. Magtii reer yaal dhaleen yaa inta ay waddanka joogaan halkaa ku dhufta, bartaa maarata, bartaa ku dhufta. Maxaa la ii saabasaabeynaya anigu? Maxaa la ii saabasaabeynaya? War ninkan yuu dembi ka gal? Ya yuu dembi ka gal? Caadaqaatayaasha waxa looga baqayo oo looga baqayo maalin walba soo Cabdirasaaq Jaqalood ma ah? Soo Cabdirasaaq Jaqalood ma ah? Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay nafta iyo jiirka gashaan ku dhaartay, nin kasta oo Cabdirasaaq Jaqalood la socda indhaha haddaa ku dhufatid oo caraysan ama qori heeyeysan oo afka saa u taagaya, waa geesi. Haa, nin kasta somaa garan. Aad ma fahanti? Ninkii lagaaga baqayey oo shalay lagaaga baqayey oo maanta lagaaga baqayo waa Cabdirasaaq Jaqlood. Xaalaa xaqullah xayun baaqi Allah markii la yidhahdo oo godka la dhigana, yaa adeer macaane, waa kan libaaxay ku raadin jiray soo hamaansaday, afku saa usoo kala qaadaya. Haa, nin walba adeer macaane, Cumar Maxamuud ma ahane wax ninkiisa geesigaa dila miyaa la hayaa? Miyaa la hayaa? Lama hayo dee. Wiil hadda ka hor aabbaa nin u diro, waxaan ku yiri: "Lamarkiis ma haysaa?" Kismaayaanoo jooga, Qadar Ogaadeen la yidhaahdo, reeshalaabood haa buu yidhi. Inaad ninkaa la hadal baan ku iri. Meeshaa waxaan ku ogahay waa labadii kun iyo waxa ku lahay 15-kii. Inaad aro ninkaa intaad la hadashid, qof bila'aadina oo aa iska ilaalisid oo ugu horeeya Cumar Maxamuud ha noqdo, weliba reer Khalaf ha noqdo. Sidaa laguu dili ma garanaysaa? Dhegeysaad, ciidanka Puntland ma tahay? Haa, ninkaa la hadal, waxaa ku tiraa: "Khadar Ogaadeenow, geesi inaad tahay waa koognaa reer Khalaf. Haa, laakiin laba bastooladood intaadaa ka saar adoo qoriga 37-ka ridaya ama BM-ka, haddana laba bastooladood intaa ku jira, ninka laguu soo diro madaxa saana ugu qarxay, saana ugu qarxay baan ku iri. Cadowgaagaa badan soomada garan adar. Marka Cabdirasaaq halkaa mar laa marku ka tegey oo waxa kana yidhaahdo xabadda ay soo gaartay oo maanta kilkisha ay marayso, waxaa la yidhi waxaan la badhay baa kasii daran. Adeer, xataa ninka haddaad dilaysid oo aadan nolol u ogolayn oo aakhiro aa u dhaadhicinaysid, aakhiro aa u dhaadhicinaysid, si xayi ah, yaa si xayi ah ayaa xabaddana looga saaraa, loo tolaa, kiniiniyaal iyo irbado lala dhacaa, antibiyootiga. Markuu kabsado, yaa ileen toogasho laguma lahane, cid toogasho kule ma lahane, baa la dhiibaa oo dila la yidhaahdaa. Ma garanaysaa? Dila la yidhaahdaa.
Ninka xabadda kaarkeeda ay dhibayso hameen dheeli ee xabadda kaarkeeda ay dhibayso oo xabadda ku jirto, yaa nimankan Gaalkacyo jooga, ninkii iligaa foodaraha ku lahaa oo yira aan kala baxno foodaraha, asagoo aakhiru aade, waa nimanka iyaga ah. Nacalaa waalidiintiina iyo hooyadiinba ku yaal. Dabka anshido, dabka anshido oo aad igu shideen iyo bil iyo 25ta habeen oo aana seexan oo hurda xaaraamta iga tahay, Ilaahaygii nidarkii waxaan ku galay inayna ledin baan ku haa. Waxa aad ka cunteen caadaqaatayaalow, Cumar Maxamuud, qof kasta, qof kasta oo Cumar Maxamuuda inaad dabagalaa oo caadaqaato ah ay dhahdaa kaalay soo soco, nacaladii ku dhashiyo hooyadaa hoose kelida laga siiyaa xabad, soomaada garan, kelida laga siiyaa xabad oo aan cafin. Cafis igama aha nin Cumar Maxamuud sheegta ceelkaas waxa weeye meesha la yidhahda Gaalkacyana kasoo jeeda oo caadaqaataa daba dhaqa ah. Da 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 dabada loo dhaqa da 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 Deni, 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 aaba Deni, aaba Deni, aabihiin iyo hooyadiin iyo sinjiyadiinna iyo sharmutooyinkiin dhala was. Nacalaa waalidiintiin iyo hooyadiinba ku yaala. Yaa ka qaalisanaa raggii ragga soo mariyey? In Caligaas yaa ka qaalisanaa? Yaa ka qaalisanaa Cabdullaahi Yuusuf? Yaa ka qaalisanaa Faroole? Yaa ininkoo saa u daba dhaqaya oo meel walba inii xiran taho durbaan saa u tumaya mana arage. Yaa iska gadaysaan madhuucisha xuntaa jareerta ah, jareerta oo timaha adag oo waxa weeye ay Cismaan Maxamuud ina siiyeen baad iska gadaysaan? Reer Khalafow, ma naagiinna geyi jirin? Yaa ma naagiinna geyi jirin? Niman naaga geya miyna ahayn miya? Ogaadeen baad ka keeni jirteen ninkoo wada, Isaaq baad ka keeni jirteen, Mareexaan baad ka keeni jirteen, Habar Gidir baad ka keeni jirteen. Yaa naaga miyna geyi jirin miya? Naag xunoo kii hore dheh, beense ma sheegin oo Soomaalidu been kuma maahmaahdo. Haa, nin maahmaahay ninkii hore dheh. Anigu wiil reer Samatar Khalaf ah, ma garanaysaa? Samatar Khalaf oo qooroweyne ah, ma garanaysaa? Qooroweyne ah oo Xasan Samataraan ah. Wallaahi bilaahi tallaahi iyo magaca Ilaahay, xumaato inaan lagaga ledin baan kurniyo, xumaato lagagama ledo. Haa, aniga wanaag unbaa wax ku leh, wanaag unbaa wax ku leh. Ma diiday? Waxa weeye, ma diiday wanaaggii? Imama muuqdaba aniga. Kun fac kun sana waxaa wadaya xumaato wadaya. Bal meeshaad aadi lahayd, hooyada kasiil weynow, meeshaad aadi lahayd adaa ku qusaysaa. Riyaa xaraaraad farahaad la gashay oo waxa weeye aad ninkooda maalin walba halkaa ku xiraysaa oo maalin walba asric daryeelaysaa oo ilmo jaqlood keligii yahay. Khaliif baa dhintay, Muusaa dhintay, Aadan baa dhintay, raggii oo dhan waa wada dhammaaday. Magaraasaa mid caada qaato ah oo uray oo hoogadoo ba'ay oo calool weyn oo surwaalku u gaamayo nacalad ku dhacday oo Nairobi ka tegay hadda la sheegayo, kaasaa ka haray. Waxa la sheegan karo maaha, lamana wasi karo oo naag ma aha oo looma galmoon karo, nin siduu ahaan jirayna ma aha. Soo ma fahmin? Cabdirasaaq Jaqallo Jaac Maxamuud Xalaal Xasan waka waa ninka. Wallaahi bilaahi tallaahi, cid bila aadana oo ka dambaysa inuusan jirin. Anaad igu silcinaysaa, korkayga ku silcinaysaa, marka korkayga ku silcinaysaa. Qof hadduu hadal xun yidhaahdo, hadal xun hadduu qof yidhaahdo, gubanaya, jirka gubanaya. Haa, nin ina jaqalooda haddii hadal xun la yidhaahdo baa jirkaygu isbedelaya oo wallaahi aniga baawarkayga iyo waxa weeye geesigayga iyo waxa kan la yidhaahda ninka doodaaga ii ah, yaa doodaaga ii ah dhiigga ku jiro, cod ku falaadi karta ma leh. Wallaahi maa lagu falaadi karin oo bilaahi baa lagu falaadi karin. Bah Dhulbahante meesha isgeyn lahaayeen iyo nimanka reer Samatar Khalaf oo xiray, reer Samatar Khalaf maahana, reer Khalaf oo dhan weeye, ma garanaysa, oo ayni tiraya hadda oo Cabdirasaaq Jaqalood ku talagalay ananaatiga inay geeyaan, ayaguna raaxaystaan. Waa nacam bilah, toddoba fac Ilaahay baa xaaraantinimay inaad raaxaysataan. Waa laydinku soo socdaa. Futada caalagashada, futada, futada caalagashada niyo futada. Ilaahay nafta iyo jiirkay gashaan ku dhaartay, sidaad u silciseen Cabdirasaaq, sidaad u silciseen inaad u silcidaan baaballe Ilaahay aan kurniyo. Haa, habeen walba ma seexdo. Salaad markaan tukanayo waa sahwiyaa, markaan socdo waa iska taan qof socdaan waxaan ahay oo madluub ah. Markaan seexanayo aan iraahdo seexo, hurdada waa ka kaca, waa ka salalaa, jirkaasaa ii wada gubanaya. Adiguna xabsi baad u quurtay. Haa, xabsi baad u quurtay. Soo ma fahmin adeer? Waajibka aad leedihiin waa idinka shaqaysanaynaa. Waad naga shaqaysateen, laakiin annana waa idinka shaqaysan haddaan dhalinyarana reer Xasan Samatar iyo haddaan Samatar Khalafnahay, waa idinka shaqaysanayna. Adkaysta, haa, adkaysta. Intaasaa na geliseen, intaa inaa ina gelinaa ballan ah. Haa, ballantaasaa ah.